Isku xanuun ayaan nahay, isku dan ayaan nahay, isku cadow ayaan leenahay, isku maslaxaan leenahay. Meel bayna maslaxada iyadoo ku wada dhammaanaysaa. Soomaalida joogta Kenya, Soomaalida joogta Etoobiya, Soomaalida joogta Soomaaliya iyo Soomaalida Jabuuti joogta inay isku dareen yihiin, isku dan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa isku dhiig, waa isku dhaqan, waa isku mustaqbal, isku rajo ayaan nahay, isku xanuun ayaan nahay, isku dan ayaan nahay, isku cadow ayaan leenahay, isku maslaxaan leenahay. Meel bayna maslaxada iyadoo ku wada dhammaanaysaa. Sidaa darteed buugga markaad akhriso waxaad arkaysaa xanuunka haya Soomaalida joogta Kenya, Soomaalida joogta Etoobiya, Soomaalida joogta Soomaaliya iyo Soomaalida Jabuuti joogta inay isku dareen yihiin, isku dan yihiin. Wadamadooda ha kala duwanaado, calankooda ha kala duwanaado, laakiin waa qowmiyad ay diin midaysay, ay dhaqan midaysay. Sidaa darteed waxayna tusinaysaa mustaqbalka inay ummadda Soomaaliyeed leedahay, mustaqbalka dhow inay ummadda Soomaaliyeed leedahay hogaano siyaasadeed, hogaano diimeed, hogaano ganacsina ay naga dhex beermeen. Maantana aan taariikhdii sidaas isugu warinayno oo aan isugu sheegsheegayno. Sidaa darteed waxaan u mahad celinayaa qoraha buugga, waxaan u mahad celinayaa cid walba oo xafladan maanta soo qaban qaabisay. Waxaana idiin rajeynayaa guul, waxaana idiin rajeynayaa taariikhdaas abuurmaysa qof walba qeybtuu ka qaatay wanaageedii in loo qiro. Safiir Maxamed Cabdi Afeyna waxaan ka mid ahay dadka u qiraya sooyaalka taariikheed inta uu ka sheekeeyey mar walba taariikhda meel wanaagsan inuu ka taagnaa. Qof walbana waxaan kula dardaarmayaa sidaasoo kale waxa uu xoogaal u yahay inuu diiwaanka taariikhda qeybtiisa ka galo oo uu wax ka qoro. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka Towfiiq oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee dalka ugu waaweyn ayaa olole ballaaran oo ay aragtiyadooda bulshada ugu soo bandhigayeen islamarkaana codkooda ku weydiisanayeen waxa ay ka sameeyeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, halkaasi oo dadka ay ugu tageen goobahooda ganacsi iyo weliba guryahooda.
Waxaan rabnaa inay codkiina noogu deeqdaan. Faraskaas waa astaanteena la rabo qof kasta codkiisana siinayo inuu xifdiyo. Tiradaasna waa 55-taana waa tirada iyada lagu aqoonsanayo inaan nahay maalinta codaynta.
Waxaan rabnaa inaan codkana siiso. Waxaa lahaa ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta, waaba taqaanaa. Nambarka 55 uu ku yaallaa maalinka codaynta, warqadda nambarka 55 uu ku yaallaa.
Xisbigaas astaantiisu ay tahay faraskaas, tiradiisuna ay tahay 55-taas. Waxaan xaafadda usoo dhexgalnayna inaan maaragtay aan mujtamaca ku nool aan codka ka helno oo codkooda noogu deeqaan. Maalinta la codaynayana astaanteena la xafido oo ay tahay faraskaas.
Mama macadada soo booqanay. Waxaan ka socnaa xisbiga Tawfiiq. Waxaan nahay musharaxiintii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Waxaan rabnaa inaan codka ku weydiisano, insha Allah, xisbiga u codaysid, aa codkana siisid. Ogola aa rabto qofka dalkan hogaaminaya inaad codkaaga kusoo saarato. Maasha Allah, taas way wax maanta aan wada dhimanayno.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Roorow Cambe oo ka mid ah musharaxiinta degmada Howlwadaag oo u tartamaya xisbiga Towfiiq. Xisbiga Towfiiq calaamadiisa waa taasaa, waa 55 iyo falaarta iyo faraskaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa mahadsantahay, soo ma? Waxaan rabi lahayn haddii aad awoodid inaad codkeena na siisid. Waxaan rabnaa inaa odayga odayaasha xaafadda, ganacsadihii weynaa xaafadda ee maadaama aad tahay, saasaan kuugu nimid.
Waxaan rabnaa inaad xisbigaas aa u codaysid, adi iyo reerka gurigaba aad u sheegtid in xisbigaas meeshuu ka sharaxan yahay.
Ka sharxan yahay, okay.
Waxaan ka mid ahay musharaxiinta degmada Howlwadaag ee xisbiga Towfiiq. Xisbigeena calaamadiisa waa 55 iyo faraskaas marka la codaynaayo. Waxaan rabnaa inaa hadday suurtagal tahay inaa codkiina na siisaan.
Musharaxiinta iyo guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee ururkan, Doctor Cabdifataax Axmed Cumar, ayaa ka warbixiyey ololaha sida gaarka ah ay uga sameeyeen degmooyinka Warta Nabadda, Yaaqshid iyo Howlwadaag.
Maanta musharaxiinta degmada Warta Nabadda ayaa waxaan kala soo qayb galnay ololahooda doorashada. Maanta aaday gaar iigu tahay, aaday ii farxad gelinaysaa inaan arko musharaxiintii degmada Warta Nabadda oo qeyb ka mid ah xaafadaha kala duwan ku sameynaya ololahooda iyo guri garaacooda. Hadda adinka, maadaama ana annaga xisbiga Towfiiq xisbiyada kale waxaan uga duwannahay, hadda xisbigeenna.
Hogaamiyaheenna wuxuu yahay hogaamiye ummadda dhan ay raalli ka tahay. Marka sidaa darteed cid alla guri walba iyo dukaan walba iyo meel walba aan tagno oo aan dhahno xisbigeenna waxaa hogaamiye u ah Sheekh Maxamed Shaakir, dadkoo dhan way ku farxayaan, wayna soo dhaweynayaan.
Maanta waxaan joognaa degmada Warta Nabadda oo aan ololo ballaaran ka samaynay. Waxaan booqannay goobaha kala duwan ee ganacsiga. Waxaan booqannay oo aan u tagnay dadka shacabka iyo guryaha ayaan garaacnay. Waxaan dadka weydiisanay codka in ayna siiyaan. Sidoo kaleete gaadiidka kala duwan ayaan u joojinay oo aan la hadalnay si aan u weydiisanno codkeenna.
Ururka ayaa sidoo kale booqday goobaha waxbarashada, gaar ahaan iskuulka Jenaraal Daa'uud iyo jaamacadda Alkowneyn oo ku yaala degmada Yaaqshiid, iyagoo la hadlay ardayda.
Xisbiga Towfiiqa idiin imaada maanta waxaa waaye, sidaa ka warqabtiin, baryahan waxaa socday ololihii golaha deegaanka. Maanta waxaan maraynaa degmada Yaaqshiid. Waxaan rabnaa codkiina inaana siisaan degmadan. Aniga iskuulkan khaasatan xaq badan buu igu leeyahay, ustaadkooda ahaa jiray. Idinka ima taqaaniin, laakiin aniga waxaa waaye 16 sano ka hor asaatidada qaarkood hadda waxdiga macallinkoodaan ahay, macalinka fiisigiska iyo maadka dhigayaan ahay. Marka waxaan rabnaa kaararka hadba waa la qaatay, doorashadaa bilaabo rabto, xisbiga Towfiiq inaa codkiina siisiin.
Xisbigan waa xisbiga Towfiiq, tiimkanna waa tiimka ololaha Yaaqshiid oo idinku matali doona hadduu Alla yidhaahdo doorashada, codkiina ay u baahan yihiin.
Waddanka waa isbedelay, doorashaa ka socota, doorasho qof iyo cod ah waa dhammaatay wixii teendhe iyo laysku soo dooran jiray. Waxaan idinka codsanaynaa guryaha markaa ku laabataan iyo intaa iskuulka joogtaan inaad taageeradeenna suuqa gelisaan xisbiga Towfiiq ee uu hogaamiyo musharax madaxweyne Sheekh Shaakir Cali Xasan.
Waxaana musharaxiin ka socota oo golaha deegaanka ee xisbiga ururka siyaasadeedka Towfiiq. Waxaan rabnaa inaana siisiino codkiina. Hadda annaga noo hilisaan, idinkana beri waa in hili doona hadduu Ilaah yidhaahdo, waa ina shaqayn doonaa.
Dadweynaha ay ururku kula kulmeen goobahooda ganacsiga iyo xaafadaha degmooyinkan ayaa u ballan qaaday ururka in ay codkooda siin doonaan musharax madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo xubnihiisa u sharaxan doorashooyinka heerarka kala duwan leh ee dowladda.
Waa mahadsantihiina dadkii deegaanka, dadka wax u qabanaya inaan dooranno oo maaragtay aan siino iyo xisbigaba diyaara u nahay, waana in la helaa dadkii haddii la kuran yahay dadaalkaas iyo isbeddel la helaa.
Aad mahadsan, aad mahadsan.
Bismillaah. Xisbiga Tawfiiq oo maantay nagu soo booqday degmada Howlwadaag, xaafadaha ka mid ah, waan soo dhaweynaynaa maadaama ay wadatiin Sheekh Shaakir. Xisbiga Tawfiiq aad baa usoo dhaweynaynaa iyo shiiqeeniba, soo dhawaada.
Aadaan soo dhaweynaa xisbiga Tawfiiq 100%, aad baan u taageersannahay, inaan u codayno diyaar baan nahay.
Maxamed Sulaymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.